Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barayna bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaana, sidoo kale Facebook-keena isla Maxamed Ayaan. Dhammaan hadaad ugu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawada, muuqaalkan like saara, sina share gareeya. Fikirkiina qodobkan waxaynu kaga hadlayna waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Muuqaalkeena, saaxiibayaal, waxaynu ku eegi doonaa dhacdo aad u xanuun badan oo laga soo warinayo xadka u dhexeeya wadamada Turkiga iyo Griiga, taasi oo ku dhacday dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka tahriibaya dalkaasi. Sana wada ognahay, xiliyadan iyo xiliyadaynu kasoo gudubnay ee dalka Turkiga waxaa aad uga tahriibayay dadyo badan oo ajaanib ah, kuwaas oo ay ku jiraan Soomaali, Eritreyaan iyo sidoo kaletaba wadamada Suuriya iyo kuwo kaletaba. Dhammaantood waxa ay ka ambabaxaan oo ay socdaal dheer ka galaan dalka Turkiga, kuwaas oo raba inay gaaraan wadamada kale ee Yurub intiisa kale, iyagoona u maraya dalkaasi Griiga. Waxaan ognahay dalka Turkiga in qaab ama laba qaab looga tahriibo. Qaababkaasi waxaa kamid ah tahriib oo midka koowaad uu yahay jafta, waxay Soomaalidu u yaqaanaan, ama socodka dheer ee la galayo maalmaha la soconay, iyo sidoo kale midka ee doonta laga raaco dhinacaas iyo magaalada lagu magacaabo Izmir, sidaasina ay kaga tallaabaan xadka Gariiga, sidaasina ay ku gaaraan jasiiradaha kale wadankaasi Turkiga. Hooyadan iyo caruurtii la socotay, weliba si gaar wiilkeedu halkaasi ku geeriyooday, dhalinyaro kaloo Soomaaliyeed, waxaa la sheegay inay in muddo ay ku noolaayeen magaalada Izmir oo ah meelaha inta ugu badan ay ka tahriibaan Soomaalida iyo ajaanibta kaleba. Hooyada doon ayay ka raaceen halkaasi, waxa ayna doonayeen inay gaaraan Griiga. Intii ay kusii socdeen jidka ama tahriibka ay kusii jireen dhinaca badda ah, inay doontii ay la qalimantay, sidaasina halkaasi ay ku geeriyoodeen dadkii doontaasi saarnaa. Qaar kaleetana oo dhaawac ah ay badbaadisay ama ay badbaadiyeenba ciidamada ilaalada badda ee dalkaasi Griiga, kuwaas oo hadda ku haya qeybo kamid a jasiiradaha, islamarkaana u fidiyay gargaar dhinaca caafimaadka ah. Dhacdadan ayaa aada u qabsatay saacadii u dambeeyay baraha bulshada, iyadoona labada dowladood ilaa hadda aysan kasoo saarin war sax ah oo ku saabsan geerida dadkaasi kala duwan, ajaanibta, si gaar oo Soomaalidu ay ku jirto. Hooyadaas waxaa la Allah naxariisto iyo ubadkeeda. Saad sawirkeedaba soo aragteen iyo hadda soo idinkugu muuqdaba, waa hooyadan oo inta badan aada baraha bulshada u qabsatay, geerideedana aada loo warinayay. Dhacdadani ilaa hadda dadka aad bay uga naxeen, sidoo kaleetana waxay u tacsiinayeen qoyskii qaraabadii ay ka baxday. Waxaana dhalinyarada Soomaaliyeed loogu baaqiyay maalmihii u dambeeyey inay aada uga digtoonaadeen, islamarkaana ay taxadar xoog leh ay muujiyaan tahriibka had iyo jeer ay ku jiraan oo ay ku qulqulayaan wadamada kale ee Yurubka. Xiliyadan oo kalena waa xiliyada qaboobaha, inta badanna waxaa aada u yar socdaalka Soomaalidu. Sida caadiga ah xiliyadan waxay aada u tahriibaan xiliyada kuleelaha, bilaha markaasi wadamadaas kala duwan ee Yurub iyo sidoo kale Turkiga intiisa kale kuleelaha ay jiraan, markaas ayay tahriibka noocyadiisa kala duwan ay galaan. Lakin xiliyadan oo kale aad bay u adag tahay inay tahriib galaan, sababta waxay ka cabsanayaan haddii ciidamadu ay qabtaan aad bay u silciyaan, way rafaadiyaan, xabsiye ayaa lagu haynayaa muddo. Iyadoona dowladda Turkiga hadda ay bilowdaba qof allaale qofkii lagu qabtaa tahriib si toos ahba wadankiisa loogu soo celinayo, sida dhacdayba muddooyinkii u dambeeyay dowladda dalka Turkiga ay aada usoo tarxiilinaysay dhalinyarada Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba isugu jiro, kuwaas oo tahriib doonaya inay ka tahriibaan dalka Turkiga si ay u gaaraan wadanka Greega oo xuduud la leh. Marka waxaan idila wadaagi doonaa waraysi aan la yeeshay weriye Axmed Siciid Axmed oo ku sugan dalka Turkiga, isla mar ahaantan xog badan ka hayay sida ay wax u dhaceen iyo geerida hooyadan Soomaaliyeed, iyadii wiilkeeda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee kale ku geeriyooday tahriibka ay ku jireen ayaan isla daawan doonaa. Waxaan ka codsanaya muuqaalkan share dhahdo oo aad like saarto si uu dad badan u gaaro, loona aqoonsado hooyadan iyo sidoo kale taba ubadkii halkaasi kaga geeriyooday, bulshada Soomaaliyeedna ay ugu duceyso, taxadar badanna ay muujiyaan. Waxaan ka codsanaya muuqaalkan meel fiican aad gaarsiiso. Soo dhawaada, aynu isla daawano waraysiga.